Casharkeennan waxa uu ku saabsan yahay addition of like fractions. Afka Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa jajab isku hooseeya ah, taas oo loola jeedo hadda tusaaleheennan haddaan soo qaadano, hooseeyuhu waa isku mid, laakiin koreeyuhu waa kala duwanaan karaa. Sida halkan aan ku haysano, hooseeyuhu waa 4 iyo 4, koreeyuhuna waa 3 iyo 1. Dhowr tusaale ayaa soo qaadan doonaa casharkan, laakiin inta aan casharkan bilaabin waxaa rabaa inaan kula wadaago inaan horey uga soo hadalnay fraction waxa loola jeedo iyo waxay tahay iyo taariikhdeeda oo dhan casharkii kan ka horreeyey. Marka haddii ay tahay markii kugu horreysay oo fraction aad ka shaqaynaysid, waxaan kaa codsan lahaa inaad casharkaas soo fiirsatid marka hore. Waayahay, marka haddaan hore usu soconno, tusaaleheennan ayaa soo degsanaynaa sidiisa isagoo ah. Waxaan dhahaynaa 3 la hoos dhigay 4 lagu daray 1 la hoos dhigay 4. Okay, sidee baa lasugu daraa marka fractionka markay isku hooseeya yihiin? Hooseeyaha markay isku mid yihiin hal mid ayaa laga soo qaataa, 4 ayaa hadda soo qaadanaynaa. Koreeyahana waa lasku daraa, 3 lagu daray 1. Marka haddii intaas lasku daro waxa ay noqonaysaa koreeya wuxuu noqonayaa 4, hooseeyahana wuxuu ahaa 4. Marka lambarka maadaama uu isku mid yahay way isku kansalmayaan. Halkan hal ayaa noqonaysaa, halkan hal, marka hal la hoos dhigay hal, laakiin halka hoose lama qoro xisaabta. Marka waxa ay noqonaysaa jawaabtu 1. Haddana waxaan u gudbaynaa tusaalaheena labaad. Haddana waxaa haysanaa 2 la hoos dhigay 5 iyo 3 la hoos dhigay 5. Weli hooseeyuhu waa isku mid, marka xisaabteena soo degsanaynaa 2 la hoos dhigay 5 lagu daray 3 la hoos dhigay 5. Waayahay, marka sida aan sheegnay xariijin dheer baa qoranaynaa marka hore. Hooseeyuhu waa isku mid, marka waxaan sameynaynaa 5 baa soo qaadanaynaa, hal mid baa ka soo qaadanaynaa hooseeyaha, koreeyahana waa isku daraynaa, 2 lagu daray 3. Marka haddii la isku daro 2 iyo 3 waxa ay noqonaysaa 5, hooseeyaheenuna wuxuu ahaa 5. Maadaama lambarku uu isku mid yahay wuu isku kansalmaya, marka hal waxaa ka soo baxaysa halkan, hal ayaa ka soo baxaysa, jawaabtu waxay noqonaysaa 1. Tusaalaheena saddexaad haddaan soo qaadano, halkan waxaan ku haysanaa 7 la hoos dhigay 6, 5 lahoos lagu daray 5 la hoos dhigay 6. Marka ayadana waa isku daraynaa, marka 7 la hoos dhigay 6, laakiin waxaa kaloo la oran karaa 7 loo qeybshay 6 lagu daray 5 loo qeybshay 6. Calaamadan waa loo qeybshay. Marka haddaan sii wadano, xariijinteena ayaa qoranaynaa, masana hooseeyuhu waa 6, labadaba meelba waa isku mid. Marka hooseeyaha 6 ayaa kasoo qaadanaynaa, 7 lagu daray 5 waxay la mid tahay 12 la hoos dhigay 6. Lambarkan haddaa fududeyno, halkan waxaa noogu soo haraysaa 2, hoosna 1 ayaa noogu soo haraysaa, taas oo la mid ah jawaabta waxa ay noqonaysaa 2. Tusaalaheena afraad waxa weeye 1 loo qeybshay 3 lagu daray 2 loo qeybshay 3. Haddii aan soo degsano lambarkeena laisku darahayay, 1 loo qeybshay 3 lagu daray 2 loo qeybshay 3, waxaan leenahay waxay la mid tahay, xariijinteeni baa qoranayna dheerayd, hooseeyuhu waa 3 labada meelba, soo saddexdeeni baa soo qaadanaynaa, koreeyahan waa isku daraynaa, 1 lagu daray 2 aan leenahay, waxay isku noqonaysaa 3, hooseeyahana wuxuu ahaa 3, lambarkana wuu isla baxaya asaguna, waxa uu noqonayaa jawaabtu 1. Tusaalaheena shanaad haddaa gudubno, halkan waxaa ku haysanaa 4 loo qeybiye 7 lagu daray 6 loo qeybiye 7. Haddii aan soo degsano lambarkeena mar kale, 4 loo qeybiye 7 lagu daray 6 loo qeybiye 7 waxa ay la mid tahay, xariijinteena dheereed baa qoranaynaa, hooseeyaha waa 7 waa soo qaadanaynaa, koreeyahuna waa 4 lagu daray 6, taas oo la mid ah 10 loo qeybiyey 7. Jawaabtan lambarkan 10-ka iyo 7-da wax common factor oo ka dhexeeya ma leh oo ma fududeyn karno, sidaan ayaa uga tegaynaa. Jawaabtu waxa ay noqonaysaa caynkan. Casharkeena soo socda waxa uu hadli doonaa sida loo kala jaro like fraction ama jajabka isku hooseeyaha ah. Casharkeena soo socda ayaa isku arkaynaa insha Allah, sidaas iyo nabadgelyo.